Alxamdu lilah rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena sagaalaad ayaan soo gaarnay. Xadiidkeena sagaalaad intaanan bilaabin, mualifkeena wuxuu u baabeystay, wuxuu yihi abwaabu xusni lkhuluqi. Wuxuu yihi abwaabta uu u baabeysanaya yani dhaqanka wanaagsan. Wuxuu u baabeystay dhaqanka wanaagsan ayuu u baabeystay. Dhaqanka wanaagsan wuu tiro badan yahay, wuxuu soo aroori doonaa baabab aada u fara badan ama cinwaano aada u fara badan ayuu keeni doonaa. Wuxuu yihi marka alxadiidu taasi alxayaa, ciwaanka koowaad ama wuxuu baabka koowaad wuxuu u baabeystay, uu leeyahay alxayaa, xishoodka ama sariigta, qofka inuu xishoodo, inuu sariigta. Sariigtana qofka inuu ka sariigto waxa xun, hadduu yahay hadal ama hadduu yahay ficil, hadduu yahay wax la qabto, inuu ka sariigto meelaha xun in lagu arko, ama hadal xun inuu ku hadlo, ama ficil xun ama waxyaalaha qaab dare inuu sameeyo, qofka inuu ka sariigto, ka xishoodo, gaar ahaan waxyaalaha Ilahay uu ka xaaraantinimeeyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal, Abi Hureyra ayaa laga warinay xadiidkan, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: aliimaanu, iimaanka, bidcu wa situuna shucba, waa dhowr iyo 60 qeybood wey iimaanka. Riwaayo kale waxay tilmaameysaa bidcu wa sabcuuna ayay tilmaameysaa. Marka iimaanka wuxuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan, iimaanka waa dhowr iyo 60 qeybood wey. Walxayaau, xishoodkana, shucbatun, waa qeyb oo min aliimaani, iimaanka ka mid ahaatay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiidkan xishoodka inuu aada u qiimo badan yahay. Qofku markuu yahay qof xishoonayo, yacni dhaqanka wanaagsan inuu ka mid yahay, waxyaalaha xunxun uu ka xishoonayo, meelaha xun uu ka xishoonayo, iyo hadalka xun inuu ku hadlo uu ku xishoonayo, qofkaas waa qof qalbigiis iimaan ku jiro, waayo iimaanka ayaa ku xambaarayo. Inaad xishood waxaa kugu xambaaraya iimaanka kugu dhex jiro oo kugu dhex nool. Marka qofka markuu xishoodo wuxuu haystaa qeyb ka mid ah iimaanka. Markii 60 loo qeybiyo ama markii 70 loo qeybiyo, qeyb ka mid ah waad haysataa. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari ayaa soo saaray. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala aan ka xishoono, waxyaalaha una farayn aan sameyno, waxyaalaha uu naga reebayna aan ka fogaano. Haddaan sameyno waxay Ilaahay una faray, aana ka fogaano wixii Ilaahay naga reebay, waxaana dad xishood ku saleysan ama ku sifeysay aan nahay. Ilaahi subxaanahu watacaala xishoodka hanoo kordhiyo, Ilaahi subxaanahu watacaala xishoodka nagama qaado. Xadiidka labaad wuxuu ku saabsan yahay xishoodka ayuu ku saabsan yahay. Wuxuu yihi can Cimraan ibni Xuseynin radia allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: alxayaau, xishoodka, laa ya'tii, ma keeno, ilaa bikhayrin, khayr mooye. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari, Muslim, lafdigan Bukhaari iska leh. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo tilmaamayaa qofka hadduu xishood uu ku sifeysan yahay, uu xishoonayo, dhaqankiis uu yahay xishood, mar walba qofkaas waxaa u sugnaaday khayr, marna ma khasaarayo. Marba haddaad xishootid, wanaag iyo kheyr ayaa kuu sugnaaday, waayo nabiga ayaa qira uu leeyahay xishoodka ma keeno ilaa khayr mooye, kheyr unbuu kugu hogaamiyaa. Haddaad xishootid, kheyr ayaa ku hogaansan tahay. Marka qofka muslimkana mar walba waxaa la doonaya inuu yahay qof kheyr yani ku sifaysan, qof wax kheyr qabanayo, kheyr uu ku hadlaayo, kheyr uu ku dhaqmaayo, meel kheyr in lagu arko ayaa la doonaya dhaqankiisa dhan inuu yahay. Hadduu rabo marka inuu dhaqankiisa dhan uu noqdo kheyr, waa inuu xishoodaa. Xishoodkaasi wuxuu u keenaya kheyr keliya, sharta dhan waa laga ilaalinaya, shar uma imaaneyso hadduuba xishoonayo. Marka aan ku dadaalno xishoodka, Ilaahi subxaanahu wataala hanaga dhigo kuwa xishoodo. Can Ibni Cumara radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam. Xadiidkan waxaa la warinaya Ibnu Cumar, waa Cumar bin Khadaab wiilkiisu, Cabdillahi bn Cumar bin Khadaab. Wuxuu yihi rasuulka sala allahu alayhi wasalam mara, wuxuu soo maray, calaa rajulin, nin oo min alansaari, reer Ansaar ka mid ah, dadka yani Madiine loogu imaaday. Saxaabada muhaajiriin iyo ansaara lakala dhahaa. Muhaajiriin waa dadka saxaabada kasoo hijrootay Maka oo Madiina imaatay, kuwa Madiina joogeen Ansaar baa la yihahdaa. Marka nabigu wuxuu soo maray nin reer Ansaar ah, wahuwa yacidu akhaahu fi lxayaa, Asagoo walaalkiisa ku waaninayo xishoodka. Qofbaa soo maray reer Ansaar ah oo meel fadhiyo, qofkaasna walaalkiisa kale wuxuu ku waaninayaa xishoodka. Marka faqaala rasuulu llahi sal ly sl, rasuulka ilah wuxuu ku yiri marka: dachu, ka tag oo dhaaf ninkan, fa ina alxayaa, xishoodka, min aliimaani, iimaanka yuu ka mid yahay. Xadiidkan Bukhaari ayaa soo saaray. Xadiidkan wuxuu noo tilmaamayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu soo maray qof walaalkiisa ku waananaya xishoodka. Miyuu amraayay mise uu ka reebaayay? Xadiidka sida ka muuqata qeybtiis dambe wuu ka reebaayay. Wuxuu leeyahay: aday mar walba waa xishootaa, wax walba xishood saanaa tahay, xishoodka iska dhaaf, xishoodka saan ka tag, waxaan sameyso, waxaan qabso. Yani inuu xishoodka iska dhaafo ayuu ku dhiirigelinaya. Nabigu wuu maqlay. Kadib wuxuu ku yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam: dachu, warniyo ninka dhaaf uu yiri, dhaaf, xishoodka u khayr badan ka tag. Waayo nabig wuxuu yiri: fa ina alxayaaa min aliimaan, xishoodka, fa ina alxayaaa min aliimaan, xishoodka wuxuu ka mid yahay, yani iimaanka ayuu ka mid yahay. Xishoodkana ma keeno ilaa khayr mooye. Marka qofka haddaa xishoodka ka qaado, aad leedahay xishoonin, aad ka reebeyso, khayr dhanaad u diidan tahay, marka dhaaf ayuu leeyahay. Marka qofka mar walba inuu xishoodaa, qofka hadduu wax uu baranayo markaas lama rabo inuu xishoodo, sidii su-aasha inuu weydiiyo macalinka, inuu la munaaqishoodo, inuu yani casharka uu sheegto inuusan fahmin oo kale. Markaas wuxuu dhihi karaa: nimaanan fahmin, wax wanaagsan weydiiy. Taas oo kale inuu ka xishoodo ma ahan, laakiin xishoodka waxyaalaha xunxun inuu ka xishoodo wey. Marka saxaabigan walaalkiis wuxuu ku dhiirigelinaya inuu xishoodka ka tago. Nabiga wuxuu ku yidhi: iska dhaaf, xishoodka iimaanka ayuu ka mid yahay. Qofkan hadduu xishoonayo iimaan ayaa ku jiro, marka iimaan ayaa loo qiray. Marka aan ku dadaalno xaaladaheena dhan, afcaasheen, waxaan qabanayn, meesha aan joogno, inaan mar walba xishoono. Haddaan xishoono waxaan noqonaynaa dad mar walba khayrka sameeyo, dad mar walba khayr ku sugan ayaan noqonaynaa.
Waxaan soo gaarnay xadiidkeena ee 12aad ayaan soo gaarnay, alwarac. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa waraca iyo xalaal meerishada ayuu ka hadlayaa. Can Nucmaana ibnu Bashiirin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Nucmaan ibnu Bashiir oo saxaabi aada u qiim badan: samictu, waxaa maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi ayaa maqlay, yaquulu, asigoo dhahayo: alxalaalu, xalaasha, bayinun, waa mid iska cad weey, waalxaraamu, xaaraantana, bayinun, waa mid iska cad weeye. Wa baynahumaa, dhexdooda waxaa ahaatay xalaasha iyo xaaraanta, mushabbahaatun, kuwa la isku ekeysiiyey ama kuwa la dhexgeliyey. Xalaasha waa iska caddahay, xaaraantana waa iska caddahay, laakiin dhexdooda waxaa ahaaday arrimo la isku ekeysiiyey. Xadiidkan uu tilmaamayo wa baynahumaa umuurun mushtabihaat, kuwa isku dhex isdhex gashan oo isku qasan oo xalaal miya, xaaraan miya yaa u dhexeeyo, kuwaasoo laa yaclamuha, uusan garanaynin, kathiirun, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ah. Xalaashii xaaraanta u dhexaysaa, ma xalaalba ma xaaraanba, dadka intooda badan ma garanayaan, in yar baa yaqaano oo Ilaahay diinkiisa fahansiiyey. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: faman ittaqa almushabbahaati, ciddii ka dhoorsoonaato, iska ilaalisa kuwa la dhexgeliyey, istabra'a, wuxuu la beri noqday oo la fogaaday, lidiinihi, diinkiisa, iyo wa cirdihi, iyo sharaftiisa. Waxyaalaha la isdhexgeliyey, ma xalaalba ma xaaraanba, aan la kala garanaynin, in yaroo dadka ka mid a mooye, qofkii waxyaalahaas isdhexgashan ka fogaado oo iska ilaaliyo, wuxuu la beri noqday diinkiisa iyo sharaftiisa, oo diintiisa ay u ilaashantay. Wuxuu noqonayaa qof Ilaahay ka cabsado, muttaqi ah uu noqonaya oo taqi ah, sharaftiisna way u badbaadeen. Lama caanayo qofkaas oo lama dhahayo waa qof xaaraanti aan u aabiyeelin, lama dhahayo, waa qof sharaf leh wey. Waman waqaca, ciddii ku dhacda marka, fi shubuhaati, waxyaalahaas dhexgashan, waqaca fi lxaraam, way xaaraanta uu ka dhacaya wey, ayuu ku dhacayaa. Ka raacin, sidii qof xoolo raacay oo kale, kaasoo yarca, ku raacay xoolaha, xawla alximaa, soodamaha ama seeraha xareerahooda. Yuushiku, wuxuu u dhow yahay, an yuwaaqicahu, inuu ku rido ama inuu ku dhaco seerahaas ama soodamahaas. Nebigu wuxuu tilmaanka bixiyey sala allahu calayhi wasalam sidii qof, yacni qofka oo shubahaadka ku dhacay wuxuu la mid yahay, ama shubahaadkan iska ilaalinayn wuxuu la mid yahay, ama shubahaadkaas nabigu uu sheega uu tilmaama waxay la mid tahay sidii qof xoolo jir ah.
Xoola ayuu raacaya, ama ari ama geel, waxay noqotoba. Xoolahaas wuxuu ku daajinayaa seeraha ama soodamaha. Soodamaha mar walba uu ku daajinayo u dhow yahay, waxaa u dhow marka inuu ku dhaco, inuu daaq, yani xoolaha inuu ku daajiyo isagoo meel fiirinayo, si lama filaanay inay ku galaan ayaa u dhow. Maxaa laga rabaa? Waa inuu ka fogaadaa seeraha iyo soodamaha, inuu ka fogaado oo xoolaha uu ka fogaya la doonayaa. Qofka marka shubahaadka iska oo shubahaadka ku dhacayo, kooda waxaa laga rabaa marka shubahaadka inuu iska ilaaliyo. Laakiin hadduu u dhowaado shubahaadkan uu ku dhaco, wuxuu u dhow yahay marka inuu ku dhaco xaaraanta. Ilaan seeraha iyo soodamaha haddaad ku horwareegsanayso, waxaad u dhowdahay xaaraanta inaad ku dhacda wey. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: alaa hooyaay, wa ina likulli malikin xima. Boqor walba, malik walba waxaa u sugnaaday soodamo iyo seero ayuu leeyahay. Alaa hooyaay, ina xima Allaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala seerihiisa, fii ardihi, dhulka uu ku leeyahay, maxaarimuhu, waa waxyaalaha uu xaaraantinimay wey oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala bini aadamka ama insaanka uu ka reebay. Alaa hooyaay, wa ina fi ljasadi, jirka waxaa ku dhex jiro, mudqatan, cag yar oo hilib ah oo mar la calaanjin karo oo hal mar la liqi karo. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa salaxat, hadday wanaagsanaato, salaxa aljasadu kulluh, jirka dhan ayaa wanaagsanaanay. Wa idaa fasadat, hadday xumaato oo ay yani wax xun ay noqotona, fasada aljasadu kulluh, jirka dhammaantiis ayaa xumaanay. Alaa hooyay, wahya, taasna, alqalbu, waa qalbigu wey. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari ayaa soo saaray. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo cadeynayaa qofka muslimka ah inuu mar walba is ilaaliyo, diintiisa iyo sharaftiisa u ilaashado. Markuu ilaashanayana waxaa laga rabaa wixii Ilaahay uu ka xaaraantinimay inuu iska ilaaliyo, wixii Ilaahay u baneeyay ama uu amrin inuu sameeya laga doonayaa, sidaasoo sharaftiisa uu ku ilaashanayo diintiisa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha waxaa jir uu noo baneeyey iska caddahay, xalaalnimadeeda bannaan cad ay tahay. Waxyaale waxaa jir uu naga reebay iska caddahay, laakiin waxbaa u dhexeeyo, ma xalaalba ma xaaraanba, dadka intooda badan ma garanaya, ma fahansan, ilaa qof Ilaahay diinkiisa fahansii mooye. Nabigu wuxuu noo sheegaya marka sala allahu calayhi wasalam qofki inuu noqdo warac, xalaal miirid, waxyaalaha shubahaadkii, waxyaalahaas dhexgashanaya, meesha laga shakanaya, ma xalaalba ma xaaraanba, inuu iskaga fogaado. Marba haddaad ka fogaatid, waxaad noqonaysaa dee qof xalaashiisa bannaan cad ku quutay noqonaysaa. Laakiin haddii mar walba aad u dhawaato shubahaadka, waxaad u dhowdahay inaad xaaraanta ku dhacdo. Markii kale saad yani wixii shubahaadka aad u dhex dawaalinayso, xalaashii caddeed aad ku dhacaysa markii kale. Wuxuuna nagu yani tusaale fiican nooga bixiyey sidii qof soodamaha xoolaha ku daajinaya oo kale la doonaya inuu ka fogeeyo, laakiin hadduu ku daajiyo wuxuu u dhow yahay beeraha dad inuu ku daajiyo. Marka aan iska ilaalino xaaraanta, aan ku dadaalno xalaashana, aan ku dadaalno. Ilaah subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa xalaal miirida.